Soo dhowaada. Isimadii SSC ayaa magaalada Muqdisho ka degay. Sababta ka dambaysa ayaan rabaa inaan kuu dul istaaga. Adiga caawa waxaan kaa codsanayaa inaa ummadda Soomaaliyeed aad meel walbaba gaarsiisid oo like-ta ii taabatid oo aa iga horwareegtid. Waan faraxsanaha maanta, waxaan la faraxsanaha laba guulood ayaa iska daba timid maanta: guushii madaxweynaha Islaamka Erdogan oo dib loo doortay markii afaraad iyo guushii qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud oo taladii waddanka Soomaaliya dadka shacabka gacantooda ku celiyey oo yiri qofkaa rabtiin doorta. Labadaas guulood ayaa caawa isdaba taalla. Ta saddexaadoo kalena caawa kuu dul istaagi doonaa. Isimada waxay ugu tageen magaalada Muqdisho. Like-ta iga taabo, qof walba oo xil guntada garabkiisa like-tan ka raba, baryo maahan. Haddii kale Gaylan Media inta aadid iyo dhinkaa la yidhaahdo iyo Horufadhi Media, like-ta u saar, subscribe-na u dheh, xil guntadana saas ugala baqayl. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu raaxaystaa dhegaysanaya haddaada bahalkayga meel fiican gaarsiin ooda subscribe saaran ooda si fiican ii dhegaysanoo wararkayga aada qolalka ku share garayn, dadka ugu raaxaystaa dhegaysanaya. Anigu adaan ku raaxeeya, dhagahaagaan u raaxeeya. Soo dhawaada. Isimadii SSC ayaa waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Sababta ka dambaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmiya ka heleen, waxaana lagala wada hadli rabaa laba qodob. Qodobka koowaad, SSC Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadli rabaa qaabka ay ummadda Sool iyo Sanaag degan ay nabad ku heli karto, waxna ku qaybsan karto. Taasuna kama hor dhici karo anigu oo madaxweynaha Soomaaliyeed u taala iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii maamul loo dhisayo iyo haddii maamul la siinayo, Xasan Sheekh Maxamuude u taallaa, anigu waxba kama dhihi karo taas. Tan labaad, waxaa loogu yeeray in ay ku dhawaaqaan xabad joojin rasmiya, xabad dambana aysan dhicin, odayaasha dhexdhexaadkana loo daaya arrintan ayay caawa u tageen magaalada Muqdisho. Waa lala hadli doonaa, waana la maamuusi doonaa, si fiicanna waa loola hadli doonaa. Meeshaasna guul ayay kala soo laaban doonaan iyo is afgarad. Waana sababta ay magaalada Muqdisho uga soo degeen. Casuumaad rasmiya ayay dowladda dhexa ka heleen, Qaatumo calankeediina lagu soo dhoweeyey. Halkii Puntland ay tiri doorashada Puntland sanduuqyadeeda waxaa la geynayaa Sool iyo Sanaag. Sool meesha la yirahdo dagaalku ka socdo, Laasacaano la yirahdaa la geynayaa. Baranna ay ka olo oleeyeenba, meesha Baran la yiraahdo ay ka olo oleeyeen oo Somaliland awal wax la qaybsan jirtay, sida aniga aan maqlay oo aan ogahay wey. Okay, guul ayaan u rajeynayaa nimankaas Dhulbaante oo xabadda ku dul socoto oo dad badanna ay ka dhinteen. Labada dhinacna dad badanaa ka dhintay, nimankaa Isaaqna dad badanaa ka dhintay, iyakana dad badanaa ka dhintay. Dhallinyaradiina waa isku dhammaatay, dhiig Soomaaliyeed ayaana badanaana meesha ku daatay. Waa sababta aniga aan halkaas uga hadli waayey oo aan u daayay inaan ka hadlo qof dad Soomaaliyeed dhexdooda dhiigooda inaan ka hadlo ma doonayo aniga. Qalbigaygana wuu ii diiday inaan qof Soomaaliya oo dhintay ku raaxaystana, waa diiday aniga. Labada dhinacba qof Soomaaliya oo dhiig baxaya inaan idhaahda ree hebelaa ree hebel ka wata waa ka adkaana, wallaahi billahi talaa nafteedu waa ii quuri weyda. Waana sababtaan uga gaabsada dagaalkaas. Ma yeelaayo wiil Soomaaliyeed oo hooyii aabba dhaleen inaan ku raaxaysto kaygoo kalaan ka soo qaadaya anigu aan dhalay oo igu magac oo igu jinsiyo oo isku meel aan ku dhimanayno oo magac Soomaaliyeed aan wada dhimanayno, ma ku raaxaysanaya aniga. Hadduu Isaaq yahay iyo hadduu maarata ninkaas nimankaas Dhulbaanta yahay, inta kale doolaalay u timid meesha iyo maaragtay ii sheeg iyo siyaasaday u timid. Dagaalka Sool iyo Sanaagna siyaasada u badan waxa meesha loo yimid. Nimankaas salaadiinta oo magaalada Muqdisho yimidna guulay kala soo laaban doonaan Ilaahay idankiis. Muqdishona waxay u yimaadeen inay la hadlaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayakuna waxay wataan heshiis ay ku soo gaareen gobolkooda ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha la hor imaan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana waxay wataan waxay heshiiskooda iyo iyakaba ay ka dhihi lahaayeen. Odayaashii hore ayaa waxay dhihi jireen goobtaan u soconno maxaan ku niraahnaa markay ay intaysa gaarin goobta garta ka socoto. Markaas nimanka caqliga badan waxay dhihi jireen wixii nala yiraahdo ayaan wax ka leenaa. Calaa kulli xaal, Meeshaas ayadaa go'aamaa ka soo bixi doona, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa go'aamo guula inay ka soo baxaan. Aad iyo aad ayaan kaga codsanayaa inaa ummadda Soomaaliyeed guusheeda ay gula faraxdiin. Waddankii qof iyo codow gala, ha ilaabinina maantay. Qof kastoo soo gala YouTube-kayga iyo Facebookkayga yuuse ilaabin in maantay waddankii doorasho qof iyo coda loo gudbiyey. Taariikhda save garayso, 28-kii bishii shanaad 2023-ka. Never forget, ha ilaabin, xasuusnaad. Laba guulood ayaa dhacday. Madaxweynihii Erdogan oo afarta goor waddankiisa kusoo laabtana waa la doortay. Xasan Sheekh Maxamuudna taladii ummadda Soomaaliyeed wuxuu geliyey xalay shacabka Soomaaliyeed ku celiyey, wuxuuna ku yiri: "Qof alla qofkaa rabtiin doorta adinka." Xasan Sheikhaa cod dadban ku yimid, wuu iibsaday codkiisa iyo xildhibaano gata, iska ilaaba, qofkaa rabtiin doorta. Aad iyo aad